Mudane madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikh ah, kalfadhigii afraad ee baarlamaanka federaalka inuu noo furmo oo adigana halkan noogu furto sharaf weyn ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankana howlaha badan oo laga sugayo baaxadda lana waxaan rajaynaynaa in Ilaah u fududeeyo inay iyagana ka soo dhalaalaan. Muddada la haysto wakhtiga waa kooban yahay, 2020 si doorasho u dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaana dalbanayaanna waxay ku xidhan tahay hadba sida hay-adaha dawliga u shaqeeyaan, oo weliba golaha shacabku uu ugu yahay hooyadii loo baahnaa in shuruucdii la rabayna la dedejiyo, islamarkaana arrimaha aasaasiga muhiimka u ah shacabka in la qabto, in dib u eegista dastuurka la dhammaystiro, doorashooyinkii iyo axsaabtii iyo dhammaan howlaha baaxadda leena sugayso. Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, waddankan hal cadow buu leeyahay, waa cadowga kooxda argagixisada ah. Hadda waxaan ka yimid degmadii Hodan oo ay kooxda argagixisadu masaajidkii halkaas ku yaalay, goobtii cibaadada ay bar tilmaamsadeen iyo goobihii shacabka loogu adeegayay. Runtii taas mid loo dulqaadan kara maaha. Waxaan u cambaaraynaynaa sida ugu adag. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowladdana iyagoo isku duuban halkaas cadow la leeyahay in meel looga soo wada jeesto. Ayagana waxay duminayaan goobihii cibaadada iyo goobihii bulshada loogu adeegayay. Annaga iyo dowladdana waxaa ka go'an in goobahaas cibaadadana la dhiso, dadkana loo adeego, howlihiina la dardargeliyo. Baryahanna waxaa moodaa in degmooyinkii ay bar tilmaameysanayaan. Sababtuna waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaan bilaabnay daadejinta maamulka oo degmo walba hadda ay adeegyadii howlaha ka socdaan. Maantana dadka dhaawaca ugu badan ka soo gaarayna waxay ahayd dadkii shacabka ahaa ee adeegyadaas soo doonanayay. Marka waa dad diidan horumarka, waa dad diidan in waddankan hore u socdo, waa dad diidan inaan cagaheena isku taagno. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, waxaana laga sugaya waxay tahay midnimo iyo wadajir dalkan in loo horseedo. Waxay u baahan tahay halkaas cadow inaan wada wajahno. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha iswada qabsanno. Mudan madaxweyne, intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka kalfadhiga cusub ee Golaha Shacabka Baarlamanka. Baarlamanku waa lafdhabarka dowlad walba oo hufan, waa hagaha dowladnimada iyo cadaaladda, waa wakiilada Golaha Shacabka, waa mu'alifka sharciyada iyo xisaabiyaha hoggaanka dalka. Sidaa darteed waxaan idinka filaynaa in aad soo saari doontaan sharci walba oo ah dalka uu u horseedi kara horumar iyo cadaalad. Runtii waxaad shacabka Soomaaliyeed idinka filayaa waa in aad noqotaan kuwa ku hadla afka shacabka, ahna noqon aanana noqonna kuwa ku hadla afka danta shakhsiyaadka. Intaas kadib, waxaa muuqda in dalka horumar badan ka samaynayo dhan walba: dhaqaalaha, amniga, dibudhiska iyo weliba la dagaalanka masuqa. Sidaa darteed, haddii aan nahay golayaasha sharci dejinta maamul goboleedyada, aad baan u bogaadinaynaa in isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda la gaarsiiyo heer maamul goboleed. Warqad kasta oo ka soo baxda wasaaradda maaliyaddana waxay dhagaha u furi doontaa golayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada oo iyaguba mas-uuliyadda ka saaran tahay la socodka hanaanka maaliyadda dowlad goboleedyada. Dalku marxaladda uu marayo waa marxalad u baahan in la muujiyo dhabar adeyg iyo in si daacad ah loogu adeego shacabka dhibaataysan ee deggan meel walba oo Soomaaliya ay joogto. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka taagan ee dhammaan dowlad goboleedyada waxay muujinaysaa, ama dowladda federaalka waxay muujinaysaa, sida weli dadkeennu aysan ugu bislaanin hoggaan ku dhisan cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi madaxda. Haddaan nahay madaxda, waa in aan cashar ka korsannaa hoggaaminta iyo wadashaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkan ka caddeeyo in War-saxaafadeedyada ka soo baxay Kismaayo in ay u baahnaayeen in ay noqoto mid wada tashi iyo hufnaan iyo isla talin iyo wada fadhi lagu fikiro, oo ay ahaato mid lagaga faa'iidaysanayo dhibaatooyinka ka jira gobolladeenna iyo deegaankeenna, iyadoo la doonayo in la samata bixiyo ummaddeenna, in aan loo baahnayn wakhtigan hadda ah khilaaf ummadda Soomaaliyeed ay ku sii socoto ilaa inay ka gudubto midkii hore. Dowlad goboleedyada oo runtii aan hubno in hankooda dowladnimo jacaylkooda uu ka sarreeyo intaas, balse waxaa qoraalka ka soo baxay shirka laga dhadhansan karaa aragtiyo iyo riyooyin daciif ah oo gadaal ka taagan yihiin dad aan jeclayn dowladnimada iyo midnimada. Madaxda Soomaaliyeed ee qaranka waxaan u caddaynaynaa in go'aanada shirka Kismaayo aysan matali karin mabaadi'da iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Sidaa darteed waxaan u baahannahay Sidaa darteed midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya waa muqadas. Sidaa darteed waxaa ugu baaqaynaa cid walba oo mas'uuliyad u haysa ummadda Soomaaliyeed in aan la isku liqaafin, inaan la isku xirin danaha siyaasadeed iyo midda shakhsi iyo danta ummadda Soomaaliyeed in ka badan 20 sano oo uu dhibaatooyin colaad iyo abaaro ay ragaadinayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo, si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ku dhow ee soo ragaadiyey si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Cid kastoo aan ka tegayna waxaan rabaa inaan iyadana ku salaamo magaceeda. Marka hore waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno, anoo ku hadlaaya magaca muxuu ahaay dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaheeda wakiilada, kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labada aqal, runtii oo aan kasoo qayb galna kiisii kale ee saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay marka hore, maxaa yeelay waxay tusinaysaa taasi sidii uu sheegay guddoomiyihii iga horreeyey midnimada muxuu ahay Soomaaliya, maadaama ay midaysan yihiin muxuu ahay labadii aqal ee dalka hogaaminayay ee shacabka Soomaaliya matalaada dhabta ayagu u ahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, halkaas kasii wada muxuu ahay sharciyada yacni ka dhexeeya xukuumadda iyo adinkana halkaas kasii xoojiya, muxuu ahay wada shaqayntiina halkaas kasii adkeeya. Dalka adinka ayaa madax u ah runtii, annagana waa idin kaabi doonaa insha Allahu tacaala waxa inooga aadan muxuu ahay wada shaqayntaas. Sidoo kale waxaan rabaa in muxuu ahay aanu mahad celiyo xukuumadda ama dowladda dhexe ama xukuumadda uu hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kalfadhigan runtii kii saddexaad markaan kasoo qayb galnay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi weyn xagga amniga iyo xagga muxuu ahay siyaasadda iyo xagga muxuu ahay dib u heshiisiinta, muxuu ahay runtii iyo xagga dhaqaalaha, horumarka, hufnaanta qaabka yacni hogaaminta dowladnimada. Runtii waxaan isleeyahay dowladdanu waa yacni hore ay u socotaa. Waxaan leenahay dowladda shacabka Soomaaliya, dowladda hala garab istaaga, ha lala shaqeeyo. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno. Runtii dowladda waxaa la dhihi karaa waa dowladdii nabad iyo nolol ayaan maqli jiray, laakiin waa dowladdii damaanadda shacabka ayaa la dhihi karaa. Runtii dowladdiina inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan ayaan soo jeedinayaa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka muxuu ahay aqalka sare iyo aqalka hooseba, runtii waxaan leeyahay waxyaabaha khilaafaadka meel iska dhiga ee dowladda yacni shacabka Soomaaliyeed indhaha u ah in muxuu ahay la barbar istaaga. Runtii annaga Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleedkii ugu yaraay dowlad goboleed macnaha la dhiso. Waxaan dhisnay xukuumadda, ayaduna eyda ayaana dhistay. Marka calaaqaadkeenna anaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad ayuu u fiican yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowladda dhexe in aan calaaqaadkeenna anigu uu fiican yahay, iskaashigeennana uu fiican yahay, inaan la shaqaynan aan diyaar u nahay, aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxyaabaha iska jirjiro khilaafaadkan runtii waxaa looga hadli doonaa si muxuu ahay hoose oo aan muxuu ahaay aan media ahayn in looga hadla ayaan diyaar u nahay. Laakiin aniga dowladda ayada ayaan xubin ka nahay. Dowladda federaalka waa dowladdii dalkan u dhexaysay, dowlad goboleedyadana waxay ka yihiin xubin. Xubin iyo jirkana waxaa weyn jirka ayaa weyn. Marka waxaan leenahay dowladdaasu annaga kama maaranno, ayaduna naga maarato shacabkii ama waxaan nahay ay matalaysay. Waxaan diyaar u nahay in aan idinla shaqayno, waxaan diyaar u nahay in aan idin barbar istaagno. Wada shaqaynteena iyo iskaashigeena waa sidii, wax iska bedela haba yaraatee ma jiraan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa un Hirshabeelle xagga yacni waxaa kaloo rabaa in uu mahad celiya Hirshabeelle markii fatahaadii iyo dhibaatadii soo wajahday waxaa barbar istaagay dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayadana waa uu mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay dowladda wada shaqaynteena waa halkeedii, halkeena ka sii wada. Annagana waxaan rabnaa in halkeena ka sii wadno. Wax dhibaato ah oo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex yeelan ma jiraan. Runtii waxaan ka codsanayaa beesha caalamkan in dowladdan la garab istaago, annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin hoggaanka wanaagsan ee aad dalka u haysiin. Annagana yacni garabkiina iyo hortiina iyo gaashiina ayaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnaha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, diblomaasiyiinta, culamaa udiinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, marti sharafta iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii waxyeelada ka soo gaartay meeshii masjidkii argagixisada weerartay subaxnimadan saaka ah. Intii dhimatayn Ilaah u naxariisto, inta dhaawaca gaarayna bogsoosho oo degdegaan Ilaah uga baryaynaa. Mahadoo dhan Ilaah ayay u sugan tahay, Ilaah ayay u sugnaatay oo noo suurtageliyey in uu maanta noo furmo kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa muddada uu kalfadhigan socdo inay ka soo baxaan go'aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, horseedna u noqda horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan xubnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hambalyaynayaa furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamanka. Kalfadhigii saddexaad ee aan ka soo gudubnay waxaa Golaha Shacabka u qabsoomay howlo badan, sida hindis sharciyeedyo kala duwan oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, kuwaasoo isugu jiray kuwo maray akhrintii koowaad, labaad iyo kuwo sugaya akhrintii saddexaad. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii saddexaad kulankiisii toddobaad waxaa golaha la hor keenay ajandayaal dhowr ah, waxaana ka mid ahaa ajande ku saabsanaa ansixinta xeerarka habmaamuuska lagu asaasay Baarlamanka Midowga Afrika, xeerkaasoo uu golahu ansixiyey. Dhinac kale, isla maalintaas waxaa xubnaha Golaha Shacabka ay ka doodeen iskana xog waraysteen fatahaadihii ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana ugu dambayntii golahu isla gartay in xubnaha baarlamanka ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabkii ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadaha dhacay. Mudane madaxweyne, intii lagu guda jiray muddadii fasaxa ahayd waxaa guddoonka Golaha Shacabka uu booqasho ku tagay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kadib martiqaad uu guddoonku ka helay guddoonka Golaha Wakiilada Jabuuti, taasoo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ama labada baarlamaan. Waxaa sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu ka qayb galay furitaanka kalfadhiyada Golaha Wakiilada dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida furitaankii kalfadhiga afraad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed iyo furitaankii kalfadhigii saddexaad Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo qayb ka ahayd iskaashiga iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada iyo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, guddoonka Golaha Shacabka waxa uu ku guulaystay in dhammaan guddiyada Golaha Shacabka ay u helaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan, waxaana guddi kasta uu hadda leeyahay xafiis u gaar ah, iyadoo arrintani ay guddiyadu u suurtagelisay inay si joogto ah u qabsadaan howlahooda gaarka ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal, marwooyin xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigan afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u yaalla qabashada howlo kala duwan, sida arrimaha quseeya dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo soo maray marxalado kala duwan, iyadoo uu hadda marayo marxaladda dib u eegista. Waxaana hawshaasi mas'uuliyaddeedii koowaad iska leh labada guddi ee kale ah guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxa aan labada guddi ka codsanaynaa inay si degdeg ah golahu u horkeenaan cutubyadii dastuurka ay dib u eegista ku sameeyeen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo la tashanaya mar walba guddiyada u xil saaran arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka, waxa uu mar walba uu korjoogteen joogto ah ku samayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka hadda dalka u yaalla, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo dalku yeesho. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyadada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka iyo xeerar kale oo muhiim ah, kana mid ahaa shaqooyinka ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad looga baahnaa inuu qabto, laakiin aysan suurtagal noqon. Waxaana xeerarkaasi ka mid ahaa xeerar kala duwan: xeer waafaqsan qodobka 51aad oo qeexaya dejinta shuruucda quseeya xiriirka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda, xeer waafaqsan qodobka 70aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka dalka, kaasoo faraya in la sameeyo xeer gaara oo qeexaya xasaanadda xubnaha baarlamanka Soomaaliyeed, xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, xeer waafaqsan qodobka 9aad kaasoo qeexaya dejinta maqaamka magaalo madaxda dalka, iyo xeer waafaqsan qodobka 30aad kaasoo qeexaya samaynta dugsiyada khaaska ah, macaahidda iyo jaamacadaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan uga mahad celinayaa dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha iyo ururada caalamiga ah iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, annagoo uga mahad celinayna taageeradooda ku aadan sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa loogana taageeri lahaa dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo dib u habaynta garsoorka dalka. Gebagabadii, sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka kumeelgaarka dalka, kaasoo qeexaya in awoodaha madaxweynaha qaranka ay ka mid tahay furitaanka kalfadhiga Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan markaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu halkan ugu jeediyo khudbaddiisa dastuuriga ah Ee ku aadanaa furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida halkan nala jooga maanta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan idinkala shaqayno danta guud hadduu Ilaah yidhaahdo. Danjarayaasha martida inoogu ah halkan, kooxda Heegan, bambeyda, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeenno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayey, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo camo ah oon waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawaca ahaydna waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu si degdega uga kiciyo. Waxaan rabaa inaan faataxa u akhrino dadkaas inuu Ilaahay intii dhimatayna jannadiisa naxariistiisa siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay uu si degdeg uga kiciyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad aragtaan argagixisadan oo innaba ha yaraatee aan naxaynin oo tilmaamanaya ama bartilmaamaysanaya meelaha dadka shacabka ah ay joogaan ama looga adeego. Waxay muujinaysaa dadkan inay yihiin cadow Soomaaliyeed, inay yihiin cadow islaan inay yihiin, oo ay tahay kulli shacabka iyo dowladdu inay meel iskaga soo wada jeestaan, ciidamada qalabka inay istaagaan, qof walba oo dhallinyaro ah iyo qof walba oo Soomaali ah inuu u istaago sidii aan uga hortegi lahayn horarkaas aan ummadda Soomaaliyeed innaba ha yaraatee aan u naxaynin, oo aan laba jibaarno howlgallada iyo hawshaan ku jirno iyo isdiyaarinta sidii aan dalka uga xoreyn lahayn. Marka hore Eebbe ayaa mahad leh oo inoo suurtageliyey inaan maanta oo Isniin ah 10-ka Sebteembar 2018 aan isugu nimaanno furitaankan kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo fursaddan qaaliga ah i siiyey si aan u furo kalfadhigan, taasoo ka mid ah waajibaadkayga dastuuriga ah. Kalfadhiyadii hore waxaa Golaha Shacabka u suurtowday ama u suurto gashay shaqooyin muhiimah oo aasaas u ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo weli jira shuruucyo badan ama shuruucyo muhiim ah oo weli hor yaalla, kuwaasoon u baahannahay in si degdega loo ansixiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeennu wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, mid dhaqaale, amni iyo bulsho. Qof kasta oo inaga mid ahna mas'uuliyad yaa ka saaran arrintaasi sidii aan uga midho dhali lahayn. Qorshaha dowladda ee inta uga harsan wakhtigeeda wuxuu ku urursan yahay arrimaha amniga iyo cadaaladda, siyaasad loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelintooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay dalka gaarsiiso xasilooni, nabad waarta iyo barwaaqo, iyadoo oo loo marayo dib u habaynta dhinaca amniga oo ah udubdhexaadka horumarka iyo xasiloonnida qaranka, kuna salaysan cadaalad ka kooban ciidan iyo garsoor xalaalah oo sharci ku ilaaliya danta dalka iyo dadka. Fulinta hannaan ka midho dhaliya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan ciidan amniga looga seexdo iyo garsoor cadaalad loogu yimaado Haystana kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ee loo dan leeyahay oo loo dhan yahay oo ka kooban arrimaha dib u eegista dastuurka, federaaleynta iyo doorashooyinka waxay qeexaysaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xaqiijinta qabashada doorashooyin toos ah oo leh halbeegga caalamiga ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo 2020-ka. Waxaa heshiis lagu gaaray ama laga gaaray siyaasadda wadaxaajoodyada ee wadaagga khayraadka sida kalluunka, batroolka, macdanta iyo hannaanka doorashooyinka dalka. Waxaa la dardargeliyey qaadista canshuuraha, taasoo ah jidka keliya ee aan kaga bixi karno gacan hoorsiga shisheeye, uuna shacabka Soomaaliyeed ku heli karo adeegga dowladda. Sannadkii 2017-kii waxaa dakhliga gudaha ee dalka la gaarsiiyey heer aad u wanaagsan, iyadoo ay khasnadda dowladda ku soo xarootay 140 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sannadkan 2018-ka waxaa la filayaa in dakhliga uu intaas ka sii kordho, hadduu Ilaah yidhaahdo.